بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada ardayey, waa mar kale iyo maadadeena socialka iyo chapterkeennii ahaa environment, lesson 2, atmosphere. Welcome back, soo dhawaada mar labaad. Okay, atmosphere, gibilka hawada. Waa maxay gibilka hawadu? Gibilka hawadu wuxuu ka kooban yahay hawooyin gaas ah kuwaasoo ku wareegsan dhulka, wuxuuna ku fidsan yahay dhulka u jiraa ilaa iyo 1000 kilomitir. The atmosphere is a thin gaseous layer of the air that surrounds the earth. It extends outwards from the earth for about 1000 kilometers. Okay, gibilka hawadu waxaa loo qeybiyaa afar qaybood baa loo qeybiyaa. Afartaa qaybood waxay kala yihiin troposphere, stratosphere, ionosphere iyo exosphere. Okay. Haddaan soo qaadanno kan koowaad oo ah troposphere. This is the layer. Gibilkanu waa gibilka ugu dhow dhulka aynu ku noolahay, waana meesha ay ka dhacdo waxyaalaha maalinlaha isku beddelaya dhulka aynu joogno, taasoo loogu yeero weather change take place, cimilo gooreedka dhacaysa day to day isbedelaysa meeshay ka dhacdo ayaa wax loogu yaqaanaa gibilkaas ama loo yaqaanaa atmosphere. Waana meesha ama gibilka ugu dhow ee hawooyinka kaas aynu ku tiirsannahay ayna ka helno isbeddelka cimilo ee maalinlaha ah ayaa wax loogu yaraa ama loo yaqaanaa troposphere. Okay, sidoo kale lakabkanu waa lakabka ugu horwasakhowga og, maadaama uu yahay kan ugu dhow gibilada hawada. Markaas waxaa wasakheeya dustiga ama smoke and dusty particles, qiiqa iyo waxyaalaha duska ah ee markaa ku baxaya hawada, hawadaasoo ah ama gibilka hawada oo ah troposphere. Marka duskaas iyo smokekaas waxay block garaynayaan ama xirayaan ama isku daboolayaan ama isku beegayaan iftiinkii markaas uu helayey ama soo gaaraysay dhulka. Gibilka labaad waxaa lagu magacaabaa troposphere. Gibilkan, ardeeyey, wuxuu ku xigaa oo marka noogu sokeeyaan soo sheegnay, wuxuu noogu xigaa troposphereka. Isla markaasna lakabkanu waa lakab ku xiga troposphereka, waxaa lagu magacaabaa stratosphere. Lakabkan waxaa ku hoos jira haddana hawo lagu magacaabo ozone ama gibil lagu magacaabo ozone. Ozonekaasoo ah ama ka kooban gaas, kaasoo inaga difaaca ama inaga ilaaliya waxyaalaha loo yaqaano ultraviolet rays, kuwaasoo ka imanaya falaaraha qoraxda, isla markaana bini aadamka haddii lagu soo fasixi lahaa ama ay ku iman lahaayeen noloshooda halis gelin lahaa. Okay, the layer above troposphere is important because it is ozone contact. Gibilkanu aad bay muhiim u yahay, waayo waxa ku hoos jira gibil lagu magacaabo ozone. Marka ozone is a gas weeye, waa hawo gaasa, which absorbs, taasoo naga ilaalisa ama naga celisa, harmful Waxyaalaha halista ah ee lagu magacaabo ultraviolet rays from the sun, taasoo ka imanaysa. Okay, if the ozone layer was not present, haddii marka gibilkaasu uu jiri lahayn, life as we know will cease exist in our planet. Waxaan ogsoonahay in gibilkan aan ku noolahay uusan jiri lahayn. In the last 20 years, nimanka saynisyahanada waxay daraaseeyeen ama ay soo saareen in uu dhulkun yeelan lahaa waxa lagu magacaabo holes ama meelo halis ah. Kan saddexaad wuxuu noqonayaa, ardeeyey, ionosphere. Wuxuu ku xigaa stratosphere. Is the ionosphere baa lagu magacaabaa. Waa gibilka ugu qabow, cold, dry, waana qabow, waana qalayl, kaasoo isla markaa gudbiya, which can conduct, kaasoo gudbiya electric wave, hirarka idaacadaha ama radio waveska ayuu gudbiyaa gibilkaas. Kan afraad waxaa lagu magacaabaa exosphere. This is the layer, waa gibilka ugu fog marka loo fiiriyo dhulka. Isagu wax gaas ah kamaba lahaba. There is no any gas. It does not contain any gas particles. Halkaas haddaan ka gudbino waxa lagu magacaabo troposphere-ka, haddaynu galo global warming, adduunka maanta sii diiraya ama cimilada isbedelaysa ee waxa loogu yeelo climate change. Saan la soconnaba, adduunku cimiladiisu waxay samaysay isbeddel, taasoo loo sababeynayo barafkii fadhiyey cirifyada adduunku inay sameeyeen wax loo yaqaano melting, isla markaasna ay ku timi in adduunkii uu galo diirimaad. In the recent years, sanadadii dambe, it has been noted the climate of the world changing. Waxa la ikhtiraacay ama la sheegay in cimilada adduunku isbedelayso. All over the world the temperature getting warmer. Taas adduunka oo dhan temperature ka dhigtay mid diirimaad ah. The reason for this climate change, taas waxaa loo sameynayaa human activity-ga, bini aadamku dhaqdhaqaaqa ay adduunka ku hayaan, iyagoo markaas ku sameynaya waxyaalo badan oo la falgelaya hawada, isla markaasna soo falcelinaya in adduunkii ay ku timaado isbeddel cimilo, markaasna la wada dareemo global warming. Warshadihii oo batay, dhirtii oo badanaa la xaalifiyey, kaya badan la xaalifiyey, waxyaalahaasoo dhan waxay keenayaan marka in cimiladii isbeddesho. Okay, waxyaalaha ka dhasha marka maxaa ka dhasha? Waxaa ka dhasha daadad baa ka dhasha, daadad aan la arki jirin inay yimaadaan, in kaymihii gubtaan. Maaha in dab la qabadsiiyey, laakiin kulka jira awgiis inay kaymihii gubtaan oo meesha ka baxaan, in gobollo aan laga fili roob ka di'i jirin ay ka da'aan roob aad u culculus, isla markaa wata ama keena daadad aad u culus. In qodobka saddexaad, in badihii dunidu ay sameeyaan warming, ay maxay noqdaan diirimaad, taasoo loo sabeynayo polar ice capskii, barafyadii adduunka daafihiisa yaalay, North Pole iyo South Pole, oo ah meelaha ugu fogfog adduunka, labada cirif oo qoraxduna sida janjeerka u aragta, ayaa waxay sameynayaan waxa loogu yeero polar ice caps are melting, barafkii fadhiyey daafaha caalamka inuu dhalaalo, markaasna ay timaado waxa loo yaqaano global warming. This will cause the sea level rise, joogii badduna ay kor u kacdo. Okay, sidoo kale permanent snow on mountains. Sidoo kale in baraf roob baraf wata da'aan, iyaduna waxay keenaysaa oo markaas hadhow dhalaalid dhalaala, iyaduna waxay keenaysaa in cimiladii ay noqoto wax aad iyo aad isku beddesha. Sidoo kale plant and animal life forced adapted. Marka waxaa adkaanaysa xayawaankii iyo bini aadamkii Iyo dhirtii ama dhirtii iyo xayawaankii inay si khasab ah ula qabsadaan cimiladii samaysay global warming ama diirimaadka keentay, halka xayawaano kaloo badan ay ku adkaanayso in ay ku noolaadaan meelaha kulul, iyadoo la qabsaday ama ku noolaa dhulal aad iyo aad u qabow. El Nino waa cimilo ku cusub adduunka. Waxaa loo bixiyey marka El Nino. Sanadadii dambe waxaa soo siyaaday wax lagu magacaabo ama loo bixiyey El Nino. El Nino waxa weeye marka waa rabsho ka dhalata cimilo gooreedka, taasoo sababta an abnormal warming, cimilada diirimaadka ah aan caadiga ahayn, taasoo ka timi ocean surface ee ah dhinaca Eastern Pacific Oceaniska ayaa waxa loogu yeeraa ama la odhan karaa El Nino. Sidoo kale El Nino disrupted the ocean atmosphere system and has important consequences for weather all around the world. Sidoo kale waa rabsho ka dhalatay cimilada ama badaha adduunka, waxayna sababtaa ama keentaa waxyaalahan soo socda: inay siyaadaan roobabka iyo ocean storms, mawjadaha badda iyo daadadka inay siyaadaan ayaa ay keentaa cimilada lagu magacaabo El Nino. Sidoo kale waxay sababtaa in la arko dhulal badan oo isla markaas noqday abaar ama baadkii ka yaraaday. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa, sidoo kale waxaa kor u kaca jooga badda ayaa kor u kaca, isla markaasna waxay imanaysaa in ay baddii kulkeedii ay kor u kacdo, iyadana wax u sabab ah waxa loo yaqaano El Nino. Sidoo kale shift in tropicals, kulaaleeda oo markaas isbeddel keenaysa iyaduna dhinaca roobka iyo dabeelaha adduunka markaas ka dhacaya, iyadoo ay sabab u tahay waxa lagu magacaabo ama lagu yeero El Nino. Sidoo kale winterka, middle winter in the temperature, isaguna wuxuu saameyn ku yahay ama uu keenayaa waxa loo yaqaano El Nino ayaa uu saameyn ku leeyahay. Aynu u nimaadno lessonkoonii labaad, exercisekiisii chapterkii ahaa environment. Okay, su-aasha koowaad: describe El Nino. Qeex El Nino, maxaan ku sheegnay? Su-aasha labaad: define atmosphere. Gibilka hawada qeex. Okay, list four layer atmosphere. Sheeg afar ka mid a gibilada hawada. Explain ozone layer. Sharax ka bixi ozone layer muxuu yahay. Discuss, ka naaqish, global warming, adduunka diirimaadkiisa ama wax loogu yeero climate change. Intaa waxa noogu dhan cashirkeennii ama chapterkeennii ahaa environment. Waxaan ii rajaynaya, ardayey, inaad ka faa'iidaysataan casharkaas, aadna akhrisataan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad dadaashaan oo aad wax akhriska iyo juhdiga aad gelinaysaan aad badisaan, maxaa yeelay waxaad ku jirtaan stagekeennii ahaa primaryga, waxaan u gudbaysaan stagekeennii ahaa secondaryga. Marka waxaa idinka rabaa inaad juhdi fiican gelisaan oo aad noqotaan arday farxadda gelisay waalidkood iyo macallimiintoodii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.